Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey wafdi sare oo ka socota hay-adda Camuud, kuwaasoo socdaal ku soo maray masxafka weyn ee kutubta lagu kaydiyo ee Berbera. Waxay soo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha xaruntaasi, iyagoo soo indheendheeyey kutubta taalla. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey xogayaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay warka wanaagsan ee ay noo sheegeen ee ah taageerada cusub ay nala garab taagan yihiin iyo inay bugaag keeni doonaan iyo qalab wax lagu barto oo combyuter ka mid yihiin kusoo biirin doonaan, maxay ahayd, rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaan filayaa in idinka iyo wafdida kale idinla socotaaba oo aragtaan dee dadaalka itaalkayga intaanu samaynay.
Geeska Afrikaba aan maanta ay marti noogu yihiin, oo runtii annaga ay farxad dheeraada noo tahay in ay arkaan shaqadan ay ummadda u hayaan ee tabaruca ah, wixii aanu kasii yagleelay aanu gacanta ku haynay inay nala arkaan, wixii ay qaban karaanna si ay noo sheegeen insha Allahu tacaala inay nala qaban doonaan, oonu runtii waxqabadkooda horena uga mahad celinayno, kooda dambena aan ku faraxsannahay oo insha Allahu rajeynayno inuu noqon doono misdaba jooga.
Madax sare oo iyaguna ka socotay hay-adda Camuud Foundation oo ku jiro guddoomiyaha guud ee hay-addaasi, Maxamuud Faarax Cigaal, ayaa waxay ka warrameen socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena guddoomiyaha hay-addu ballan qaaday inuu bugaag iyo kombyuutarro u keeni doono bilowga sanadkan soo socda ee 2019-ka xarunta akhriska ee Berbera.
Golaha deegaanka magaalada Berbera oo uu hoggaanka u yahay walaalka Cabdishakuur, oo runtii qiimo badan leh, aan u mahadnaqaas.
Anoo ka duulaya dad wax qabsaday wax loogu dara, anoo taa ka duulaya. Marka insha Allah biidnillah January waxaan bilaabi doonaa in container buuxa oo bugaaga loo keeno insha Allah Berbera iyo regionkan iyo Somaliland. Ciddii wax qabsanaysana waan u keenanaa. Berberun ku ekaan maysa, laakiinse inaad na tustaan weeye anoo ku noqonaya wixii inaad wax qabsanaysaan. Insha Allah shan computer oo caruurtu wax ka barato oo dhalinyaradu wax ka baratana insha Allah waan soo ugu yaraan shan computer.
Wafdigani ka socotay Camuud Foundation ayaa waxaa sidoo kale socdaalkooda ku wehelinayay Maxamed Cabdi Ru'uuf oo isagoo ka mid ah ciyaartooyda ugu caansan dalka Maraykanka ee ciyaaro kubadda baaskitka. Waxaanay soo indheindheeyeen dhismayaal qadiima oo ku meersan ama ku xeeran xarunta akhriska ee Berbera, kuwaas oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berberi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.